Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo uu horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Muco Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaaraan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka oo uu dhakhtarku ka howlgalayo. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeyntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida uu dhaqsiyaha badan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay Bakaraal noqdo. Toddobaad walba oo kale xilligan waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ay Bakaraal noqdana waxaan uga hadlaynaa sida ilmaha u abuurmaan. Rabbi ayaa haya ilma abuurke. Waxaana inagala qaybgelaya, aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana barnaamijkan mar walba ku bixiya si tala caafimaad oo idinkaga siiyo, dhaktarka caanka Dr. Cali Muco Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Doctor, kusoo dhawow marka hore barnaamijka caafimaadka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan baynan idhaahdo aada iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir ah inaan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar ama wacyigelin aan ku siino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Khaasatan waxaan rabaa inaan khaas u salaamo reer Kenya oon waqti xaadir la joogo. Ayaan rabaa inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walbo talaadaada wanaagsan oo aad mar walba diyaar ugu tahay inaad siiso dadweynaha Soomaaliyeed inaga daawanaya telefishinka Somali Cable. Waa hagaag daawadayaal, ili waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuuna idinkaaga imaanayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxa uuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meel kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ayuu ku yaala. Marka aad halkaasi soo gaartaan waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, ama qeybta kore oo aad ka arki kartaan isbitaalka magaciisa oo ah International Health Center, halkaasi oo aad soo gaari kartaan, ama dabaqa koowaad markaad soo gaartaan oo aad arki kartaan isbitaalka International Health Center. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarka aad uga barteen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo aan iminka idinkala hadlayn oo dhakhtarku ka howlgelaya. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeyntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii Bakaraal noqdo marka uu dhakhtarku tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijka u gudagelin, iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaga imaada magaalada Nairobi. Habeen walba oo Arbaca, Khamiiso ay soo gelaysa ayaadna xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkuna si gaar waxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaana ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barteen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelayo. Sidoo kalena waxa uu dhakhtarku qorsheynayaa, haddii bakaraal noqday, iyo dhaqaatiiro kale inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeynta ay ka socoto, qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna waa idinla soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo marka dhakhtarku tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeyso, dhakhtarku wuxuu kasii howlgelayaa uu ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo uu kasii shaqeynaya isaga iyo dhakhaatiiro kale oo ku sugan halkan. Sidoo kale markaad la soo xiriirtaan teleefonka shaashada idinkaaga muuqda, 24-ka saacadood waxaa halkaasi diyaar idinkuga ah inay idinka qabtiraan baayihiina gaarka ah. Shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan ugu jira inay idinka qabtiraan waxyaabaha aad dooneysaan oo aad uga baahataan ama faahfaahinada aad ka dooneysaan isbitaalka International Health Center. Marka aad dooneysaan inaad soo gaartaan isbitaalka ama waxyaabaha kale aad u baahan tihiin, waxaad kala soo xiriiri kartaan teleefonka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka aan caawa uga hadlayno sida ilmaha uga abuurmaan ama u abuurmaan aan dhahe, balse Ilaahay ayaa abuuritaanka ilmaha iskale. Doctor, barnaamijkan dib ugu soo laabano, imise ayay ku abuurmaan caruurta ama ay uurka ku galaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinayaa aada iyo aad. Iyo markaan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa rabno inaan ka hadalno, waxa weeyaan qof kastoo dumar ah waxay u dhalatay inay wax dhasho. Ilaahay wuxuu adduunkaas u keenaya inay wax dhasho. Ubad waxaa lagu ducaystaa kheyr badan lagu anfaco, Ilaahay inuu qof walbaaba bini aadam siiya. Hase ahaatee Cabdulaahiyow, intaana uurka la gaarin waxyaalo badan ayaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya waxaa ka mid ah, horta hore qofka dumarka iyo ninka ragga isqaba waa inay labada horta caafimaad qabaan ayaa ka horeeya wax walbaaba. Ha qabeen caafimaadka, marka caafimaadka ayaa kala nooc ah. Midna waxa weeyaan cudur jirkaaga ku jiro oo infection ah, midna waxa weeyaan cudurka loo maaragtay ogxaantaas makaankaas aad arkayso waa organ keligiisa isxakumo, sidii wadnaha keligiisa isku xakumo ama beerka keligiisa isku xakumo ama caloosha ay keligeed isku xakumto ama sambabka keligiisa isku xakumo, ayaa makaankana keligiis ayuu isxakumaa. Maxaa dhacay dhe? Makaanka la leeyahay ama minka waa guri weeyaan oo la degayo oo qafdhan 9 bilood inuu ku noolaado loo baahan yahay. Waa halka qodob marka ugu horeysa. Marka labaad, haddii dhinacaas uu infectionka jiro, inta aan sheegay hadda organ hadduu infectionna jiraan, sida uur lagu qaadaa way iska adkaanaysaa, haddii la qaadana waa lagu dhibtoonaya. Waxa uu ugu daran xagga makaanka hadduu infection jiro. Waa ka hadalnay infectionna noocyo badanaa jira. Haddii infectionadaas jiraan waa hal qodob. Qodobka kale ee ugu daran oo muhiimka ah waxa weeyaan qofka dumarka ah waxaa laga rabaa bil kasta inay caado ama dhiig ama xayd, nin walba soo u yaqaan oo Soomaaliyeed, inuu qofkaas bil kasta uu helaa. 22 ilaa 28 ayaa la rabaa bil kasta inay ahaato, ay soconayso adiga 3 maalmood ayay runta u socotaa, laakiin tirtir baa jira. Ilaa 7da maalmood waxaa u qaadanaa muslimka hadduu yahay. Gaalada haddii shanta maalinka shanaadba waa laga qubaystaa, laakiin annaga muslim ahaan tirtirkaa la diidayaa, xoogaa xaaraan baa loo arkaa, salaada lama ogola, soonkana lama ogola. Marka waxaa loo baahan yahay maalinka koobaad, weliba caadada markaan si fiican u sharaxo, inay naqato tirtir, maalinka labaad inay badan tahay, maalinka saddexaad ay ka yaraato, maalinka afraad ay ka yaraato, maalinka shanaad waa tirtir. Marka lixaad iyo toddobaad tirtir baa imaan kara, laakiin qasab ma aha. Saasaa laga rabaa, bil kastana waa laga rabaa waqtigeed, waqtigii kale hal maalin oo zaa'ida ama 2 maalmood zaa'ida ama 2 maalmood oo ka hore wax ma dhibaayo, laakiin saasaa laga rabaa qofkaas. Markaas caafimaadkiisa waa tamaam, waa dhan yahay. Haddii taasu ay jirin, sida loo dhalaa? Ilaah baa wax bixiya, dhalmada Ilaah baa bixiya, way adkaanaysaa. Haddii ay noqoto qofkii dumarka inay 2 maalmood ama bishii laba jeer inay caada timaado, ama saddex jeer ay timaado, ama caadadii ay badan tahay, ama caadadii ay yaraato, ama xinjiro ay leedahay, ama caada madoobaadba uu jiro, caadada inay madoobaato, intaasba dhibaata ka jira. Marka dhibaatada waa in la ogaadaa. Madoobaad markuu jiro, waxaa jiri kara wax la yihahdo endometriosis wax la yidhaahdo oo lagu xanuunsanayo, oo bishii laba jeer iska iman kara oo aad loogu xanuunsado. Waxaa jiri kara wax la yidhahdo ovary cyst, aan hore ugu soo hadalnay, ama cyst ovary wax la yidhaahdo, oo dhibaatada iyadana ay keenayso, oo haddii ay weliba dhibaatadaas haday kugu sii socoto, dhibaato kaleba kuusii keenayso, sida dhiig kar iyo sokor iyo balaayo. Waxaa kaloo jira fibroid wax la yidhaahdo. Haddii fibroidkaas uu jiro, xinjiraad keenaysaa, waad ku xanuunsanaysaa, caadadiyo badan ama yar ayaa dhacaysa. Marka horta intaan abuuritaankii, Ilaah baa abuurka iskale, intaan la gaarin horta waxaa ka horeeya caafimaad. Caafimaadkana sidaan kuu sheegay, waxaa loo baahan yahay bil kasta inay timaado caadadaas. Cabdullaahi, oo ninka ragga iyo dumarka hadda ka horna waa sheegnay, waxay ku kala gedisan yihiin. Ninka ragga habeen walba haddii uu qof dumar uu helo wuu abuuri karaa, Ilaah baa wax abuuri karee, wuu dhali karaa. Laakiin qofka dumarka bishii hal mar, taas hal mar ayay diyaar u noqon kartaa. Halkaas mar hadday diyaar u tahay way dhali karaysaa. Marka dhalmadii waxaa loo baahan yahay inaad caafimaad qabto. Marka sidee bay ku imaanaysaa dhalmada? Waxaa jira waqti oo cayiman oo loogu talagalay markay caadada dhammaato oo ay diyaar tahay qofka dumarka. Cabdullaahi, markaan dib usoo xasuusto hooyaday, aniga dee ilmanimadayda xasuustaa, markii ay caadada qabto ma jirin haddee waxaan la gelgeliyay ma jirin, calal cad, hilib cad oo mara ah ayaa la geshin jiray. Marka waa la iska arki jiray. Marka marmar waxaan dhihi jiray hooyaday, maxaa dhiiga ka bixinaya, ma jiran tahay oo maxaa ku dhacay, ma garanaysid. Marka markii laga qubaysto toddobada, la is carcarfinayaa oo waa la is uuminayaa meel kasta. Marka cajiib waxaa ah, markaas ka bacdi uur baa la qaadi jiray, saasaa carruurta lagu dhali jiray, oo iyagaaba isaga cayimanaaba oo iska ogaayeenba sida loo dhalay, waqtiga la dhalo iyo ay diyaar yihiin. Qof u sheegay ma jiraan, laakiin waa cajiib. Dadkan Soomaalida waa dad cajiib ah. Maxaa jira dhe, markay sheegaan, hadday si wax u sheegaan waa wax jiro. Marka makaan bay ku leeyihiin, minkii bay ku leeyihiin. Dadkan uteruska ku magacaabaya waa makaan ama min, hadda waa guri, waana guri, waa run, qof baa degaya oo 9 bilood degan. Marka ha ahaato, waxaa loo baahan yahay ninka xoolihiisana waa inay jiraan. Hadduu laftigiisa infection uu qabo, xoolihii way yaraanayaan ama waaba dhammaanayaanba, maba jiraanba, xoolaba male. Marka badi Soomaalida, laakiin qofka dumarka unbay saartaa. Dad badanaan arkay oo mataqaanaa gabar yar guursaday oo ku dhahaya, aniga caruur waaweyn baan leeyahay, caruur waa dhalay, laakiin ayadaa waa loo maari layahay. Ayadii waa de mar kastaaba waa 100% asagaa la haystaa, oo markii asaga loo soo dhaco la baaro la arkayaa asagii baaba dhibaato haysa, oo dhalitaankii dhibaato ka haysa, oo shahwadii ka dhammaatay oo finish ah, infection ka dhameeyey, wixii ka dhameeyey. Ninka ragga ilaa uu ka dhinto wuu dhali karaa, dareenkiisa hadduu jiro wuu dhali karaa. Marka Cabdulaahi, horta waxaa loo baahan ninka ragga iyo qofka dumarka inay yihiin caafimaad inay qabaan. Hadday caafimaadkii qabaan ka bacdi waqti cayiman ayaa jira. Waqtigaas hadday is arkaan.
Shahwadii oo socota ayaa waxaa tegaysaa ogxaantii tegaysa. Ogxaantii markay ku dhacdo ee meeshaasay ma taqaannaa 7 maalmood ay ku jiraysaa. 7 maalmood kadib way soo degaysaa, waxay imaanaysaa makaanka. Makaanka hadday timaado 7 maalmood oo kale, 14 maalmood wixii waa dhisan yihiin, waa cad hilib. Haddaan tusi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan tusayaa bal marka ay isku dhacayaan siday yihiin, meesha ay isugu dhacayaan iyo siday u korayaan iyo korsiimada ilaa ma taqaannaa 3 bilood laga gaaro ayaan hadda tusi doonaa. Wiiga dambena waxaan rajaynayaa, Cabdullaahi, inaan ka hadalna wixii 3 bilood iyo kabacdi ilaa laga dhalo, dhalmada ka timaado baan rabnaa inaan aan fiirsano. Bal insha Allahu hadda waxaan rabnaa bal clipkaas inaan tusno. Cabdulaahiyow, hadda manaan kuu sheegin, laakiin ninka ragga waxaa laga rabaa 60 ilaa 350 milyan xabadood inuu dhigo oo shahwada ah, 60 ilaa 350 milyan. Cabdulaahiyow, hadda manaan kuu sheegin, laakiin ninka ragga waxaa laga rabaa 60 ilaa 350 milyan xabadood inuu dhigo oo shahwada ah, 60 ilaa 350 milyan. Hadda waxaan arkaynaa 350-ka milyan wixii ka mid ah hadda wixii ay daateen aad arkaysaa meesay u cararayaan. Dhexdaasaa qaar badan ku dhammaanaya oo dhammaanaya, saasay u ordayaan. Marka waxaa la raadinayaa waa ukuntii ama ogxaantii, nin walba suu u yaqaan, ama beefkii, nin walba suu u yaqaano. Marka shahwadii saas u ordaysa. Waxaan waa tuubadii buu ku dhex jiraa, tuubooyinkii buu dhex marayaa. Maataas ogxaantii halkaasay joogtaa. Hadda waxaad arkaysaan hal xabo ama laba xabo ama saddex xabo ama afar xabo ku dhici kara. Hal xabo hadduu ku dhaco uu galo, way isxiraysaa. Waatan way socotaa. Bal fiiri, hal xabo ayaa galay, gudaha galay, finish, way xirmaysaa. Inta kale oo dhan meeshaasay taagan yihiin, halkaas, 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 halkaas oo dhan bay ay ku soo shamuumayaan, laakiin wax gelaya ma laha. Meeshay ku dhammaanayaan, ay ku dhilaalayaan. Waa kaas, waa raadinayaa. Mid walba wuxuu doonayaa sidii maskii oo kale waxaas u socda. Wax kale oo meesha gelaya ma jiro. Halkaas xabo keliya oo meesha galay oo dalaq yiri, kaas bes ayaa gelaya. Ninkaas aada ujeedo dalaq buu leeyahay. Markuu galo oo isxiraysaa meesha, yaa meeshaasay isku xiraysaa. Male bes waaye, nin geli karaa dambe male, waa dhammaatay. Saasay ugu shamuumayaan, maleh wax geli kara. Meeshay ku dhammaanayaan, ay ku wada dhimanayaan. 60 ilaa 350 milyan. Bal mucjizadaas fiiri. Waxaas ayaa waxa naqanaya oo ilma naqanaya. Bal fiiri hadda, yaa wixii saas u galay oo gudihii galay, waxay u tegeysaa ogxaantii bay u tegeysaa. Bal fiiri ogxaantii oo meeshaas taagan, ogxaantii ay u tegeysaa. Waaba isku dhacay wixii, hadday kala dilaacayaan. Marka wixii baa isqabsaday, dhakaab, waa dhammaatay. Meeshaas waxay ka bilaabato abuur baa ka bilaabanaya, waxbaa ku koraya oo wixii baa kala jarjarmaya oo kala soconaya. Kan morula la yiraahdaa. Waxaasay soo taraaraxaysaa oo soo socotaa oo soo socotaa. Dee waa tuubadii ay ku jirtaa weliba. Waxaasoo tin waa tuubada. Tuubada way soo socodsiinaysaa, way soo socodsiinaysaa. Wixii markay meesha ku koraan oo saas ay isugu koraan, mar walbaaba marka xigta way kala gojaraan, way kala jarmaysa. Waa cad hilib. Weli cadkaas hilib ayaa badanaya. Markuu bato oo soo degayaa, makaankiibuu imaanayaa. Saasay u soo soconaysaa, u soo soconaysaa. Markay soo socoto makaankii u soo degaysaa.
Isagii kala baxay.
Makaanka markay u soo degto ayaa abuuritaan bilaabmaya. Makaankii bay joogtaa hadda, waa abuurmayaa, ilmihii baa abuurmaya, cad hilib ayaa meesha ka dhalanaya. Waxaa isla markaasba abuurmaya dhabarkii iyo ayaa abuurmaya. Hadda sidii maski oo kale wax u eg baa meeshaan ka soo baxaya oo cajiib leh. Hadda bal fiiri, markaad aragto waxaasaa bini aadam ah isdhihi maysid. Mucjiza Ilaahay, bal fiiri mucjiza Ilaahay. Waxay noqonaysaa wixii saasay u kala jarmayaan oo dhabarkiibaa suubsamaya, madaxiibaa suubsamaya, xagga hoosaa suubsamaya. Marka markay saa u samaysmaan ayaa waxaad arkaysaa wax walba geneticadii iyo ma taqaannaa genetic waxaa la yidhahdaa dhaxal.
Dhaxalkii, sankii iyo waxaas waa dhabarkii baa samaysmaya, sanka iyo gacnaha iyo waxaasaa samaysmaya. Hadda dhabarkii waa kan, waxaad arkaysaa wadnihii baa hadda garaac bilaabaya. Fiiri, waa 4 wiig gudaheed ayuu bilaabayaa wadnihii inuu garaaco. Dhabarkii waa kan, madaxii waa kan, xaggaas waa lugihii, ya intana waa uurku jirti baa ka dhismaysa. Marka hadda waxaad arkaysaa say isu bedelayso, isbedel baa dhacaya. Waxyar ka bacdi hadda xuduntiibaa halkaas ka suubsamaysa oo laga cunteynayo, cuntada laga siinayo cunugan. Waxyar ka bacdi waxaad arkaysaa wadnihii baa saa u garaacaya, jirkii oo dhan baa garaacaya, gow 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 leh. Marka ay saas u dhacdo, hadda waxaan arkaynaa waqti dhow ilmihii oo dhan oo samaysan baan arki doonaa. Lugihii baa soo baxaya, gacnihii baa soo baxaya, wadnihii waa kan weli, madaxii waa kan, gacnihii iyo lugihii baa hadda soo furmaya. Waqti dhow aad arki doontaan. Hadda bal waxaasaa bini aadam ah baa lagu leeyahay. Bal fiiri mucjiza Ilaahay, bal Cabdullaahiyow, yaa Ilaahay mucjizadiisa, meeshaasaa wax ka dhalanayo oo qof nool ka soo dhalanaya. Yaa wax adiga mataqaanaa waa markuu qofka caafimaad qabo. Hadda Cabdullaahi ogow, yaa markuu caafimaad qabo wadnihii weli saas uu garaacayaa. Cabdullaahiyo, waxaad arkaysaa hadda mataqaanaa madaxii, wejigii baa soo dhismaaya, wejigii baa hadda soo dhismaaya, indhihii iyo afkii iyo lugihii iyaa soo baxaya. Bal waa kan hadda wejigii iyo indhihii ayaa soo dhismaaya, waa kaas wejigii, lugihii baa soo baxaya. Bal fiiri hadda lugihii waa kan, lugihii baa mucjiza Ilaahay. Bal fiiri gacnihii yaa soo baxaya, Ilaahay amarkiis. Meeshaas indhihii baa soo baxaya, meeshaasaa qof dhan oo nool uu ka soo baxaya. Marka heerkaas la gaaro, hadda korsiimaa la bilaabayaa in la koro. Ya ilmihii oo dhan hadda aad ujeedaa. Markaas waa 2 bilood aad hadda arkayso, waa 2 bilood. Hadda waxaan arkaynaa saddexdii bilood ayaan hadda arki doonaa insha Allah. Waxaan arki doonaa 2 bilood markuu dhaafo oo mataqaanaa uu dhismo, uu 3 bilood uu gaarayo ayaan arki doonaa. Cunugii wuu sii weynaaday, hadda madaxii si fiican baa loo arkayaa, wixii oo dhan baa loo jeedaa inuu qof bini aadam yahay ayaa hadda gacnihii baad arkaysaa, qof bini aadam dhan baad arkaysaa. Marka saas ayay u soconaysaa. Markuu 3 bilood yahay, 100% buu dhisan yahay, gacnihii iyo lugihii iyo kulli waa diyaar. Markaas wixii ka bacdaa korsiima unbaa la bilaabayaa. Soomaaliya waxay dhihi jirtay shanta yay ku sheegin, ya shanta bilood yay ku sheegin. Marka shanta bilood waxa cunugii uu soo weynaanayaa, calooshii baa soo kuusanaysa oo binaanka. Bal fiir mucjizo Ilaahay, cilmihii waa diyaar, saddexdii bilood waa dhan yahay, waa qof dhanoo mataqaanaa dhaqaaqaya oo dhaqaaq leh. Bal fiiri, wuu dhaqaaqayaa. Marka Cabdullaahi waa saas. Cabdullaahi, waxaad arkaysaa mucjisada Ilaahay sida dhalmada ay u soconayso ama loo abuurayo ilmihii abuurkoodii. Waa callama alinsaanu maa lam yaclam. Haddii qofka uu caafimaad qabo, ilmahaas waad ku caafimaad qabtaa oo way kugu korayaan oo 100%. Hadda ilaa 3 bilood waan tusnay ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa ninkii rajaynayo ubad inuu helo ubad kheyr qaba, caafimaadkiisa ha ku dadaalo.
Aada u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in wax badan laga faa'iiday muuqaalkaasi wanaagsan iyo sidoo kale sharaxaada guud aad inoo sharaxday in waxyaabo badan ay ka faa'iideen dadweynaha Soomaalida naga daawanaya telefishinka Somali Cable oo adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Somali Cable oo habeen walba oo Arbaca Khamiis soo gelaysa xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay.
Wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelayo, balse sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo in uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka qalbayntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ee idinla soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad la soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda si laydinkaaga qabtiro baahihiina gaarka oo 24-ka saacadood ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center, idinkoo la soo xiriiri kara taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijka goordhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa, balse waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii qeybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa sida ilmaha u abuurmaan. Rabbi ayaa abuuritaanka ilmaha haye, waxaana dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo inoo soo diyaariyey muuqaal kooban oo noogu sharaxayay qaabka iyo sida loo maro iyo bilooyinka ay maraan ama maalmaha ay soo kala maraan, waqtiyada ay kala maraan abuuritaanka ilmaha. Rabbi ayaa haya abuuritaankooda. Dhakhtarkuna waqtigiisa qaaliga ayuu barnaamijkan ku bixiyaa mar walba si tala caafimaad oo idinkaga soo siiyo. Hadba mowduuc gooniya ayaan toddobaad walba caawa kale kusoo qaadanaa. Xilligan barnaamijka caawa aan uga hadlayno sida ilmaha u abuurmaana, wuxuu dhakhtarku qeybihii hore barnaamijka inoogu sharaxay waxyaabo badan. Dabcan aan rajeynayana in waxyaabo badan aad ka faa'iideen marka muuqaalka aad daawataanna. Waxaan rajeynayaa sida caadada inoo ahayd ba aan idiin sheegi jirnay in aadna ka jiifanina oo cilmigii dhakhtarku idinku soo kordhiyey aad dadka kale aad sii gaarsiisaan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan haddii ka raali noqdo. Waxaan idinkala hadlaynaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka IMSka NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dhaqaatiiro kala duwan oo horkacay dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys ayaana isbitaalkan International Health Center ka howlgala, oo sidoo kalena waxaad la xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaga muuqda si ay idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka. Shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo 24-ka saacadood diyaar idinkugu ah inay idinka qabtiraan baahihiina gaarka ah. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii ka raali noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ay idinla soo socodsiin doonaa haddii ay ka raali noqdo. Balse inta kasii horeysa, dhakhtarku waxa uu kusii sugan yahay oo uu kasii howlgelayaa iyo asiga iyo dhakhaatiirada kala duwan ee ka howlgala isbitaalka International Health Center ee magaalada Nairobi. Halkan ayay diyaar idinkugu yihiin oo mar walba ay ka shaqeynayaan, 24-ka saacadoodna isbitaalku uu shaqeynayaa, halkaasi oo aad soo gaari kartaan. Barnaamijkan dib ugu soo laabano, doctore, waxaad noo sheegtay qaabab kala duwan ayaad noo sheegtay. Imisa lagu ogaan karaa in uurka ay leedahay gabadha oo inay caruurta ay galeen uurka lagu ogaan karaa, doctore?
Cabdulaahi, waa su-aal aada iyo aada wanaagsan su-aashaad weydiinayso, laakiin runtii 24 saacadood ilaa 43 saacadood waa 2 maalin iyo 2 habeen. Qofkaas dee ilmihii ku dhaceen waa la ogaan karaa oo waa markiiba waa la ogaan karaa. Laakiin sida ay sheegayaan, maaragtay, medicinarka, 7 maalmood ka bacdi ayaa 100% la ogaan karaa. Aniga laakiin xafiiskan, maaragtay, International Hospital, cusbitaalkan, 24 saacadood ilaa 48 saacadood ayaa lagu ogaan karaa 100% qofkii uur inuu leeyahay in kale. Laakiin qofka dumarka laftigeed ayaa dareemaysa markay ku dhacaan ilmaha, isbedel bay dareemaysaa laftigeed, naasa barar iyo mataqaana isbedel iyo juucjuuc iyo waxaasay dareemaysaa qofkaas laftigeed. Laakiin 7 maalmood hadday dhaafto, wax badan bay dareemaysaa oo aada u badan.
Doctor, marka gabadha uurkeeda la ogaado, goormee loo baahan yahay ama bilooyinkee ay ka bilaabanaysaa in dhakhtar uu la socdo xaaladeeda caafimaad?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada u fiican, laakiin waxaad ogaanaysaa, Cabdulaahiyow, Soomaalida mise dadka adduunkaas kale, German meeshan ka nimid, German waxaa weeyaan markay ku dhacaan labada wiig ugu horeysa baaritaana la bilaabayaa, saddexdii wiigba mar baa la baaraa. Laakiin halkan Soomaalida markii mantaga uu yimaado, ay rafaado, ay u dhammaato oo dhacaankii ka dhammaada lagu imaanayaa. Mantag, uur baan leeyahay oo intaasoo wiig ah, 6 wiig ah ama 2 bilood ah, mantag. Waa qof jiran oo caafimaad qaba. Qofkan maaragta uurka qaba waa qof jiran haddana caafimaad qaba, caafimaad qaba. Wax cudur ma aha, laakiin waxaa keenaya uurkaas ayaa keenaya mantagaas. Maaragtay, dumarkana 5% qaba. Wax in yar ayaa jira oon lablaba iyo waxaas aan qabin, laakiin say u badan yihiin lalabaa jira, mantagaa jira, cuntadii dhona soo ureysa, wax mala cuni karo, jeef lagama kacayo. Marka markay rafaadaan bay u tagaan, laakiin taas looma baahna, Cabdulaahi. Waxaa loo baahan yahay haddii aad dareento in adiga laftigaaga maaragtay lalaba iyo balaayo ay kugu bilaabanayso, haddaad dakhtara u tagto oo fiican, dawo oo waxaa jirta waktigaas keliya la siin karo. Laakiin waxaan arkay kuwo badanoo mantagayo oo dawooyin kale meelaha inta laga siiya aan loo ogoleenba ay qaadanayaan, mantaga inuu joogsado ma fiicna. Maxaa dhacay? Caruurta ayay wax yeelayaan daawooyinkaas. Sideedaba qofka maaragtay uurka leh iyo qofka la nuugayo ee naaska la nuugayo, labadaba looma ogola dawooyin culeys oo culeys badan markii la nuugayo ilmaha kaa nuugayo dawooyinkaas. Markaad uur qabtana ilmihii ayaa ku rafaadaya oo dhibaata ka gaaraysa. Xataa waxaa dhici karta ilmo khaldan inaad dhasho, ilmo wareersan inaad dhasho, ilmo cudur qaba inaad dhasho. Marka daawada badan ma fiicna. Xanuun baabiyaha laftigiisa markaad uurka qabto iska ilaali oo xanuun baabiyaha qaadanin. Takhtar fiican u tag oo ku siiya talo iyo tusaal wanaagsan.
Marka doctore, caruurta uurka ku jiraan oo kale cudurro maku dhalan karaan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aada u fiican. Haa, cuduray ku dhalan karaan. Waxaa jira cudur dhaxal ah oo laysku dhaxlo. Waan ku arkay Soomaali, runtii ma qabi jirin weligeed, laakiin hadda waan arkay kuwa badan oo aan halkan Nairobi ku arkay. Cudur maaragtay kan mongoloidka la yidhaahdo, ilmaha Chineska camal u eg oo dhalaya. Waxaad arkaysaa kuwa maaragtay runtii cudurro kale ku dhashaan. Kuwa waxaad arkaysaa cudurro maaragtay aan fariisanayninba, orod qabababababaan in maalinkaas oo dhan aan la celin karin. Marka waa cudur laftigiisa. Cuduradaas oo dhan waa laga badbaadi karaa haddii goor hore marka aad uurka aad bilowgii aad leedahay, haddii takhtar fiican oo kula socdo aad la xiriirto, afartii wiigba mar haddaad la xiriirto ku filan, waad ogaanaysaa wax walba. Waa laga daba soconayaa, kaadidaa la fiirinayaa, dhiiggaa la fiirinayaa, ultrasound scanna lagu saarayaa oo abdomenka ah. Waa la ogaanayaa ilmahaas ee korimadooda ay tahay, kulli waa lagu daba socon karaa. Laakiin haddii adigoo rafaadsan maaragt keliya intaad takhtar u tagto daawo lagu waxaabiyo, weliba aad u tagto kuwa aan aqoonteeda lahayn oo daawadii mantaga, waxaa jira daawo mantaga intaa kala nuucaa jira. Qaar waxaa jira loo ogolyahay keliyada dadka uurka leh ama la nuugayo. Qaar waxaa jira loo ogolyahay qof kastoo bini aadam ah haddii jirkiisa uu qaadi karo. Qaar maba la qaadi karo, markaad qaadato dhibaata kalaadba ka qaadaysaaba, ilaa waa daawo. Daawona sideedaba dhakhtarka ma samaynin, warshad baa samaysay.
Marka qaarkood ma qaadi karta, jirkaaga inuu diida ayaa dhici karta, allergy aad ku noqoto. Waxaa hadda la sheegayaa weliba dad badan oo farmasiyaalka daawo intay ka qaataan, guriga markay tagaan daawada qaataan ay ku dhintaan, ay ku rafaadaan oo allergy ku qaadaan, jirka dhan ka bedelmo, waxyaalo badan ayaa dhaca. Marka taasoo dhan feejigay u baahan tahay, feejignaan. Marka waxaan leeyahay daawada si fudud ha u qaadanin, iska control, fiiri dhakhtarka laftigiisa. Haddii adiga laftigaaga aad aragto inaadan ku kalsooni badan qabin, u tag ku kale. Anigaan haddii aadan kalsooni aadan igu qabin, u tag mid kale oo aad kalsooni ku qabi karto. Laakiin waxa weeye horta daawada waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu qalmaa.
Aad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa in taladaasi wanaagsan ay qaadan doonaan. Haweenka qaar mar walba ay da dhalayaan oo kale, haween qaar waxaa ku dhaca in ilmaha ay ka dilmaan ama ciyaal ama ilmo oo ay dhalaan oo meyd ay dhalaan. Marka arrimahaasi oo kale marka maxaa keeni kara, doctor?
Cabdullaahi, maasha Allah, maasha Allah ku leeyahay. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaalidana u badan. Marka taasu waxaa keenaya, Cabdullaahi ow, hadda ka horna waa ka hadalnay, hormoonkaaga markuu qaldan yahay waad qaadi karaysaa uur, laakiin waa soo dilmayaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, hadday infectionna jiraan way soo dilmayaan. Qodobka saddexaad, haddii adiga iyo ninka maaragtay dhiiggiina aan dhiig isqaadi kara ahayn, ilmihii way soo dilmayaan. Marka waxyaalo badanaa jira. Marka dhakhtarka markii loo tago waxay ku imaanayaan Soomaalida, waxaan la cajiibay waaye, maxaan Yurub aanan ku aqoonin, shan jeera iga soo dilmay, lix jeer baa iga soo dilmay, afar jeer baa iga soo dilmay. Subxaan Allah, dilankaasoo dhan looma baahna in ma taqaannaa heerkaasu la gaaro. Hal xabo hadduu kaa dilmo abaaba kugu filan, dhibaato kugu filan. Laakiin shan iyo lix haddee maskaxdaada iyo jirkaaga dhanba ma noola, dhibaataaba ku gaartayba. Marka waxaa loo baahan yahay hal mar hadday dhacdo waa inaad iska ogaataa waxa keena cilladda. Waa la heli karaa, waana lagaa daweyn karaa inayna mar damba dhicin. Ilaahay hadduu karaal noqdo, horta waa inuu dawa Ilaahay soo dejiyaa, laakiin waxaan ka baryayaa ummaddaas inuu Ilaahay dawa uu soo dejiyo.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, doctor, sidee looga hortegi karaa marka dilankan iyo caruurtan aan la ogeyn waqtiga uurka ay galeen oo kale iyo waxyaabahaas guud ahaan markaad soo koobtid, maxaad ugu dambeyn tala ahaan aad dad kana daawanaya aad siin lahayd?
Cabdulaahiyo, waa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa jira, Cabdulaahiyo, markaan joogay Jarmanka, intaan uurka la qaadin, waa dumarka hadday Jarmanka fiiri, intayna uurka qaadin ay balaan gareeyaan inay uur rabaan, dakhtar baa loo tegayaa, waa la isbaarayaa, waa la isfiirinayaa. Okay, diyaaraan u ahay, waa qaadi karayaa, caafimaadkayga waa okay, tamaam, wax walba waa okay. Markaas ka bacdi ayay uur qaadaan. Laakiin annaga mashaakilkayga waxa waaye qofkii oo cudur qaba ayuu uur qaadaya. Waxaan halkaa xataa ku arkaa dad dhehaysa, war cudur baa qabtaa, hadda ma qaadi karti. Maya, aniga uur baan rabaa baa lagu leeyahay, uur baan rabaa, aniga ma rabo daawo kale, ma rabo. Wax suuragelaya maaha, waa ku rafaadaysaa, adigii baa ku rafaadaya, qofka dumarka ku rafaadaya, uh iyo ah ku dhammaanaysa haddii aan mataqaana ilmaha ka soo daadaninba. Marka subxaan Allah, marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Cabdullaahi, oo meel kasta ay joogaanba, caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax ka qaalisan ma jiro. Cudur kasta aad qabto iyo wax kasta ay jiraan, caafimaadka ka qaal badan. Waxay sheegaysa male lacag, wax ay sheegayso alla abuurta ma jiro. Ummaddan mataqaan lacagtay jecel yihiin, lacagtaas ha jeclaanin, caafimaadkaaga jeclaaw. Caafimaad haddaad qabto lacag waa helaysaa, Ilaahay waa ku siinayaa, laakiin caafimaadka ha lagu dadaalo, intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladaasi wanaagsan oo aad mar walba aad bixiso. Waan rajeynayaa in dadka daawanaya ay qaadan doonaan, wax badanna ay ka faa'iideen barnaamijkan oo ah dabcan mowduuc muhiimana, wax badan inay ka faa'iideen. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay sida ilmaha u abuurmaan, Rabbi baa abuuritaankooda haye. Waxaana inagala qayb gelayay oo waqtigiisa qaaliga barnaamijkan ku bixiya si tala caafimaad oo idinkaga siiya dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweysa, ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta.
Dhakhtarka waxa uu ka howlgalaa isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgalayo oo aan idinkala hadlayno. Sidoo kalena dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa dib karaal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida uu dhaqsiyaha badan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraal noqdo marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeysa, dhakhtarku waxa uu ka howlgelaya, uu ku sugan yahay ama uu kasii shaqeynaya isaga iyo dhakhaatiirada kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12, dabaqa kuwaad ee isbitaalku ku yaala. Waxa uuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Waxaana halkan mar walba diyaar idinkuga ah inay idinkaa qabtiraan baahiina gaarka ah dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxa uu ka howlgelayay sanadadii ugu dambeeyay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo aan iminka idinkala hadlayno oo uu dhakhtarku ka howlgelayaa. Sidoo kale markaad la xiriirtaan teleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda, waxaa diyaar idinkuga 24-ka saacadood meel walbo aad dunida dacladeeda aad ka joogtaan shaqaalaha isbitaalka International Health Center in idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka markaad la soo xiriirtaan teleefonka shaashada idinkaga muuqda. Toddobaadkana intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.